Waxaannu annagu soo jeedinaynaa boolis ahaan koobkaa sidaa inuu ku joogsado, ciyaar dambe oo ka dhacda garoonkana eeyan jirin, iyada oo aannu u joojinayno dhibaatada ka dhacday galabta inaan waxba ka kordhin.
Marka ugu horeysa, shirkan degdega wuxuu daarayay shaqaaqadii galabta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium, oo taageerayaashii kubadda cagta ee halkaas joogay ay ka sameeyeen shaqaaqo aan loo baahnayn. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay halkaas, eheladoodii inaan u tacsiyeyno, idhaahno Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Cawil khayr qaba Ilahay idinka siiyaan. Laan tacsii tiiraanyala baan u diraynaa dadka, waana la qaybsanaynaa murugada. Intii ku dhaawacantayna saasoo kale aan leenahay Ilahay idin boogadhayo, samiri ee iimaan ha idinka siiyo wuxuu idin gaadhay. Intaas intaa weeye. Inta kale waxa weeye, kubadda cagta ee ka socotay garoonka waxay noqotay, koobku wuxuu noqday koob ka xamaasad badan koobabkii hore gobolka lagu qaban jiray ama degmada Buuhoodle lagu qaban jiray. Wuxuu noqday koob ay kooxo badan oo meelo badan isaga yimaadeen ay ka soo qayb galeen. Taageerayaashii waxay noqdeen taageerayaal aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo maaragtay xajmigooda iyo xaddigooda uu yahay kuwo aad u fara badan. Caqabado ka yimi taageerayaasha faraha badan awgood, amni xumo ay taageerayaashu ku kacayaan awgood, garoonka oo caqabado ka yimaadeen oo ah garoon aan xidhnayn oo bannaan oo in amnigiisa la sugo ay 100% adag tahay, xaaladahaas oo dhan awgeed baa sababay shaqada maanta dhacday. Intaas waxaan uga gudbaynaa, haddaanu maamulka gobolka, degmada, booliiska iyo cid allaale cidday khusayso aanu nahay, ilaa iyo maamulka Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, mas-uuliyiintii ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari, xidhiidh iyo amaradayna soo siiyeen. Waxaanu soo jeedinaynaa oo garannay oo la go'aamiyo, amarna lagu bixinayaa in la joojiyey koobkii Ciidda Caskaab ee ka socday degmada Buuhoodle ee meelaha badan la isaga yimi. Cid allaale cidday khusayso waxaan rabnaa inay u hoggaansanto amarka. Koobkaasina sidaa uu ku joogsaday, mar dambena aan cid isugu imaan doonin, lana joojiyey. Waayo waxaan ka cararaynaa dhibaato intaa ka badan inay timaado, maadaama taageerayaashii noqdeen taageerayaal aad u tiro badan, xamaasadii koobkuna ay noqotay mid aad iyo aad u sarreysa. Waxaan rabnaa kooxaha kubadda cagta isaga kala yimi gobolka Doollo iyo gobolka Cayn, gobolka Togdheer, kooxihii ka yimi si nabadgelya inay ugu noqdaan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka. Maamulkii gobolka Doollo xidhiidh baan la samaynay, degmooyinkii gaar ahaan ay ka yimaadeen Danood iyo Booqna xidhiidh baan la samaynaynaa. Inay ku noqdaan baan rabnaa iyagoo nabad qaba oo si nabadgelya ay ugu noqdaan. Baadhis baan samayn doonaa. Shaqaaqadii halkan ka dhacday, ciidanka boolisku wuxuu hayaa baadhis iyo in maaragtay sidii wax u dhaceen aanu derisno. Inta ka horreysa waxaan rabnaa in koox waliba ay ku noqoto inta wax laga saxayo ee aan ka saxayno wixii khaladaadka dhacay ee amniga laga saxayo. Waxaan rabnaa koox waliba inay ku noqoto magaalada ka timi iyo degmada ka timi iyadoo nabad qabto. Kooxaha ka yimi gobolka Togdheer iyagana saasaan faraynaa, amarkaasaan siinaynaa. Cid kasta inay u hoggaansantaan rabnaa amarkaa. Looma baahna khalkhal amni iyo isgarabyaac. Amarkaan bixinayno iyo joojintaan koobka joojinayno waa amar ka yimi dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mas-uuliyiintiisa ugu sarreysa iyo kuwa heer gobol ee heer gobol Togdheer iyo heer degmo oo maayarkii ugu horreeyo, dhammaan heer amni waa u dhannahay. Sidaa awgeed annagoo fulinayna amarka dowladda ka yimi, waa in la joojiyo.
Koobka la magac baxay Ciidda Caskaab oo ay soo abuureen dhalinyaro isxilqaamay oo deegaanka ah, looguna talagalay inuu qeyb ka noqdo isdhexgalka bulshada iyo in wacyiga dhalinyarada kor loogu qaado. Runtii wuxuu la bilaabmay xamaasad iyo dareen aada moodo in uu intii loogu talagalay ka badan yahay. Taas waxay keentay in dee xaaladda garoonku marba ay marxalad maraysay ilaa ay gaadhay dee in dhimasho timaado. Sidaa daraaddeed markaanu qiimeynay dee badqabka bulshada iyo xaaladaha deegaanka iyo inaan bulshadu qaadi karin dhibaato intaas ka badan, waxaanu go-aaminay annagoo isku dhan in koobkaas la joojiyo oo halkaa lagu hakiyo.
Ilaa la saxayo khaladaadka jira, xaaladana maaragtay lagu soo celinayo, gacanta lagu soo celinayo, in koobkaasi la joojiyo baan isla qaadanay. Laga bilaabo caawa koobkaasi waa istaagay. Waa la wadaagnay cidda ay khuseysay. In badanna bulshada waa kala hadlayna, waa ku wacyigelinay inay ilaaliyaan xasiloonida ciyaaraha. Qofku hadduusan isagu dee is ilaalin, cidina ma ilaalin karto. Waa kala hadalay dhalinyarada iyo in dee maaragtay in xasiloonida garoonka la ilaaliyo. May dhicin, tan ayaa timi. Mar haddii badqabkii shacabkii, taageerayaashii iyo bulshadii khatari kaga imanayso in la ciyaaro ciyaartaa fuudlooda, waa la joojinayaa.
Markaan la tashanay go'aanka ka soo baxay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, wasaaraddeeda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan waxaan isla garannay in koobka ciidda Caskaab ee ka socday gobolka Togdheer, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, in la hakiyo, hakiskaasoo sababay in maaragtay dhibashana ka timaado, dhaawacna ka yimaado. Aadna waxaan ugaga mahad celinaynaa dhallinyaradii isu soo xilqaantay ee sida wanaagsan u soo abaabushay, ee talada iyo tacabka iyo xoog iyo xoolahaba gelisay. Waa uga mahad celinaynaa.
Waxaannu annagu soo jeedinaynaa boolis ahaan koobkaa sidaa inuu ku joogsado, ciyaar dambe oo ka dhacda garoonkana eeyan jirin, iyada oo aannu u joojinayno dhibaatada ka dhacday galabta inaan waxba ka kordhin.
Marka ugu horreysa, shirkan degdega wuxuu daarayay shaqaaqadii galabta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium, oo taageerayaashii kubadda cagta ee halkaas joogay ay ka sameeyeen shaqaaqo aan loo baahnayn. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay halkaas, eheladoodii inaan u tacsiyeyno, idhaahno Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawl khayr qaba Ilahay idinka siiyaan leena. Tacsii tiiraanyana baan u diraynaa dadka, waana la qaybsanaynaa murugada. Intii ku dhaawacantayna saasoo kale aan leenahay Ilahay idin boogadhayo, samiri ee iimaan ha idinka siiyo wuxuu idin gaadhay. Intaas intaa weeye. Inta kale waxa weeye kubadda cagta ee ka socotay garoonka waxay noqotay, koobku wuxuu noqday koob ka xamaasad badan koobabkii hore gobolka lagu qaban jiray ama degmada Buuhoodle lagu qaban jiray. Wuxuu noqday koob ay kooxo badan oo meelo badan isaga yimaadeen ay ka soo qayb galeen. Taageerayaashii waxay noqdeen taageerayaal aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo maaragtay xajmigooda iyo xaddigooda uu yahay kuwo aad u fara badan. Caqabado ka yimi taageerayaasha faraha badan awgood, amni xumo ay taageerayaashu ku.